انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 49aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Wan waxyaabaha fakriga keena ayaa halkaa looga hadlayaa. Wanawmu hurdo curyaanan, xaalow qofku qaawan yahay ou jiifto, faqri bay keentaa. Walbawlu kaadi curyaanan, isagoo dhar aan haysan oo iska qaawan, iyaduna faqrigay keentaa. Walaklu cunid junuuban, xaaluu janaabo qabo, ilaa marka uu junub yahay waxaa la raba inuu walba weyse qaato, hadduusan qabaysanayni, isagoo janaabo qaba inuu wax iska cuno, iyaduna fakri bay keentaa. Walaklu wax cunid muttaki'an, xaalow sidaa meel ugu dangiigsaday ama u xusulaystay oo wax cunana, calaa jambin, dhinac dhinac isagoo u jiifa oo dhinac dhinac u jiiftana wax cunana, ayaduna fakri bay keentaa. Watahaawunu fududaysi bisuqaadati maa'idati, xeerada wixii ka dhaca, nabigu muxuu yidhi? Hal la qaato soo maaha? Wixii ka dhacoo la fududaysto oon la qaadan faqri bay keentaa. Wa xarqu qishri lbasali, basasha qobkeedoo la gubo, iyo wathuumi, tuunta qobkeedoo la gubana fakri bay keentaa. Wa kansulbeyti, gurigoo lagu xaaqo, bilmindiili, shukumaanka meesha wax loogu taga oo ku xaaqi lahay shukumaanka oo ku jafaabis, ayaduna fakri bay keentaa. Wa kansulbeyti fi lleyli, gurigoo habeenkii la xaaqo, fakri bay keentaa. Waa xaaraam laguma dhihin, fakri bay keentaa, waa ogow. Wa tarku lqumaamati fi lbeyti, qashinkoo looga tago guriga dhexdiisana fakri bay abuurtaa. Walmashyu socod qudaama almashaayikhi, odayaasha waayeelada hortooda la lugeeyo oo laga hormarana fakri bay keentaa. Wa nidaa'u labaweyni, aabbiya hooyo loogu yeero bismihima, Cali iyo Cumar la yidhaha, hooyada iyo aabbaha iyo Caaisha, iyaduna fakri bay keentaa. Waalkhilaalu findhicilasho bikulli qashabatin, qoray walbuu soo qabto afkau iskala aadayaa, waa geesuu ka maray buu jeedaa, fakri bay abuurtaa. Wa qaslulyadayni, gacmahoo lagu dhaqo bidiini dhoobo, fakri bay keentaa, iyo waturaabi ciidda. Waljuluusu fadhi cala alcatabati, meesha biyo celiska la yidhaha guriga iridiisa wey, meesha catabada ah loo fadhiistana fakri bay abuurtaa. Walitikaa'u ku dangiigsi calaa axadiyi misraaci albaabi, albaabka saas marka u kala rogmo labadiisa fadqo mid ka midoo saa loogu sintaacsadana fakri bay keentaa. Watawadu'u fi lbarazi, meesha filbarazi meesha baraska la yidhaahdo, biyo kululayska meesha ay xamaamka dhahaan weeye, halkaasoo macnaha lagu qabaystana ayaduna fakri bay keentaa weeye. Oo meeshaa baraska la yidhaahdo oo lagu qabaysto ayaduna fakri bay keentaa, macnaha waxaan rabaa lagu weyse qaato. Watawadu'u weyse qaadasho weeye filbarazi, meeshaa baraska la yidhaahdo oo macnaha biyaha iyo loogu talagalay in lagu kululaysto, halkaasoo lagu weyse qaato, fakri bay dhaxashiidaabuu kuleeyaha weeye. Halkaan uga hadlaya iyadana. Watawadu'u weyse qaadasho fil mabrazi uu yidhi midkaan mabrasi, yacni mustaraax, waa meesha macnaha loogu talagalay qofku inuu qabayska iyo biyo kulayska meesha ah, halkaasoo lagu weese qaato, ayaduna fakri bay keentaa weeye. Wa khiyaadatu thawbi, maradoo la tolo calaa badanihi, jirkiisa asagoo maradii ku jirto lagu dul tolo asagoo u xiran, ayaduna fakri bay abuurtaa. Wa tajfiifu lweji, wejigoo la qallajiyo bithawbi maro, oo marada shukumaanka laysku qallajiyo, fakri bay abuurtaa. Wa tarku beyti alcankabuut, caara caarada gurigeedoo looga tago filbeyti, guriga ay samaysata weeye caara caaradu, ood ka tagto meeshaanba caara caara iska qabsata gurigaagii, qolkaagii mathalanba, fakri bay abuurtaa. Watahaawunu bisalaati, salaadoo la fuudaystana fakri baa ay keentaa.
Wa israacu alkhuruuji, bixidoo la dedejiyo, min almasjidi laga baxo, bacda salaati alfajri, salaada subax ka bacdi in aad degdegto, in la ducaystaa la rabayo cabaar la daahe eh, ood bixidda masjidka boobsiido, fakri bay abuurtaa. Waalibtikaaru, jarmaado, bidahaabi, tegid, ila suuqi la aado loo jarmaado, suuqa ummadda ugu hormarto. Nabigu ha noqon buu yidhi qofka ugu horreeya suuqa soo gala, kan ugu dambeeyana ha noqon. In marka aad u kallahdo suuqa aadidiisa fakri bay abuurtaa. Waalibdaa'u, dibdhicid, fi rujuuci, laabashada, minhu suuqa laga soo laabto in aad ku dibdhacdana fakri bay abuurtaa. Wa shiraa'u kusayraatil khubs, muufada jajabyaraa, muufaha xabadkii jaaba masaakiinta laga iibiyo, muufada jajabyarowyaalkeeda oo la iibiyo, min alfuqaraa'i laga iibiyo, assu'aali assuwaali ee su'aalanayey, ayadana fakri bay abuurtaa. Wa ducaa'u shari, shar oo lagu habaaro, cala alwaladi, belag kugu dhacda oon carruurta mar walba la yidhaahdo, fakri bay abuurtaa. Wa tarku takhmiiri alawaani, weelasha daboolidoodoo laga tago oo weelku af bannaan lays habeenkii laga dhaqaajiyo cuntada kugu jirto, fakri bay abuurtaa. Wa idfaa'u siraaji, faanuusaho la damiyo, binafas fu fu lagu damiyo, afuufyo lagu damiyo, fakri bay abuurtaa. Halku hadda sheega waa kan. Kullu daalika, fiiri intaas aan soo sheegnay, wanawmu curyaanan waa mubtade, wanawmudaas iyo wamaa cudifa calayhi, kullu daalikadaasa khabarkii ah. Kullu daalika, intaas aanu soo sheegnay oo dhami, yuurithu alfaqra, kulligaasu faqri buu dhaliyaa, kulli faqri bay abuuraan. Curifa daalika, arrintan waxaa lagu aqoonsaday oo lagu gartay, lagu wariyey, bil aathaari, aathaar iyo akhbaartii asxaabta Nabi Moxamed. Wakadaa, sidaasoo kale fakri waxaa keena alkitaabatu, qorid, bilqalami almacquudi, qalam jaban ee gun adaaba moogtaa dhibaataysane, qalam jabanoo inta isku kabkabo oo koollo iyo sharooto iyo geesaha uga dhejiyo, maa qalam iska soo gato, qalamkaas jabanoo dhowrka meel laga kabay oo wax ku qoranaya, asagaa fakri raadinaya, soo ma aha? Kaas nafteeda fakri keenta buu kuleeyahy. Walimtishaadu, shallaysi, bimishdin, shanle, munkasirin, jabay, shanla jajaban inaad ku shallaysatana fakri bay abuurtaa. Wa tarku ducaa'i bilkhayri, khayr in loogu duceeyo, lilwaalidayni, labadii ku dhashay duco inaad ka tagto ood aabbaha iyo hooyadaa u ducay diiddo. Waa sidaa bidcadoo kale hadda waalidkoodii u ducay waayeen, ducada waalidkoo laga tagana fakri bay abuurtaa. Wa tacamumu, cimaamad xirasho, qaacidan adigoo fadhiya cimaamadda inaad xirato fakri bay abuurtaa. Wa tasarwulu, surweel xirasho, qaa'iman, adigoo taagan surweelkii la xirtana fakri bay abuurtaa. Waalbukhl, bakhiilnimo, iyo wataqtiiru, cidhiirin oo quudka iyo biilka ilmaha lagu cidhiiriyo fakri bay abuurtaa. Walisraafu, xadgudub inaad samaydo, xoolaha ku dhesho, fataal aad noqoto, fakri bay dhalisaa. Walkasalu, wehsida, iyo watawaani, dibdhaca khayrka laga dibdhaco, iyo watahaawunu, fuudaysiga, fil umuuri, umuurta khayrka la fuudaystana, kullu daalika yuurisu alfakr. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: istanziluu, war la soo degi dalba, alrisqa bisadaqati. Haddii aad rabtiin ina Ilaahay risiqa idiin badiyo, wax la baxa, sadaqadaas waxay idiin keenaysaa risaq, yacni khayr buu Ilahay kuugu bedelaya waxaad bixidaba. Walbukuuru, jarmaadidda loo jarmaado khayraadka weeye, mubaarakun, waa mid la barakeeyey. Yaziidu, waxaana ku bukuurku wuxuu ziyaadiyaa fii jamiici nicami, nicmooyinkoo dhan ayaa macnaha waxa weeye ayaa ku ziyaada weeye. Yaziidu fi lbukuur, yaziidu waxaa ku ziyaada, wuxuu ziyaadiyaa bukuurku khayrkao dhan, nicmooyinkao dhan, khusuusan fi risqi. Nabi Maxamed hadda ku duceeyey, Ilaahu ummadayda u barakay fii bukuurihaa weeye. Marka gaar ahaan risaqa waaba ku bataaba bukuur, jarmaadada loo jarmaado shaqada iyo khayrka. Wa xusnu lkhaddi, qora farta qurxunteeda, khaddaadoo la wanaajiyo, min mafaatiixi risq, risqa albaabada fura oo mafaatixda u ah bay ka mid tahay weeyaan. Wa basdulwajhi, wejiga fidsan oo furfuran iyo bashaashnimaduna asbaabta risqiga mafaatixda u noqotay ka mid tahay. Wa diibulkalaami, hadalka wanaagsan oo hadalka la qurxiyo, yaziidu fi lxifdi waarisqi, wuxuu ziyaadiyaa xifdiga iyo risaqa.
Wa can ilxasan ibni Caliyin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, kansulfanaa'i baa la rabaa, kansulfanaa'i, daydka oo la xaaqo ama ardayga, iyo wa qaslul inaa'i, weelkoo layska dhaqo, majlabatun lilqinaa, tanaadnimay soo jiidaan. Wa aqwa al asbaabi, asbaabta midda ugu xoog badan, asbaabta midda ugu xoog badan, asbaabtii aljaalibati lirisqi, risaqa soo jiidanaysa, iqaamatu salaat, salaadoo la ooga weeyaan, bitacdiim, tacdiim lagu oogo, iyo walkhushuuci, iyo wa tacdiili alarkaani, arkaanta waxa weeye toosinteeda iyo ku xasilidda, iyo wasaa'iri waajibaatihaa, waajibaadkeedoo dhan oo salaaddii la toosiyo, iyo wa sunanihaa, sunanteedii, wa aadaabiha, aadaabteedii. Qofku hadduu salaadda aadaabteedii, sunanteedii, arkaanteedii, shuruuddeedii ilaaliyo, asbaabta risaqa soo jiida oo salaadda Ilahay khushuuc ku dukado ay ka mid tahay midda ugu xoog badan weliba. Wa salaatu duxaa, salaada la yidhaha salaatu duxadana, fii daalika jalbu risqigaas macruufatun, waa mid lagu yaqaano, mashhuuratun. Risaqa in lagu soo jiido oo ay sabab u noqoto salaatu duxada mashhuurayba ku tahaba taas. Wa qiraa'atu suurati alwaaqica, suuradda la yidhaha suuratu alwaaqic oo la aqriyo, khusuusan gaar ahaan bileyli, habeenkii, waqta nowm, marka la jiifanayo gaar ahaan weliba waqtigaas suuradda qofku hadduu aqriyo, Ilaahay wuxuu siinayaa risaqa ayuu Ilahay u siinayaa, way u badinaya. Wa qiraa'atu suurati almulki, suuratu lmulki oo la aqriyo, iyo walmuzammili, suuratu lmuzammil, walleyli idaa yaksha, wa alam nashrax laka, suuraddaas iyo wa xuduu waxa weeye waxyaabaha soo jiida waxaa ka mid a buu ku yidhi oo risiqa iyagana sabab u noqda soo jiididiisa suuradahanoo la aqriyo. Wa xuduuru lmasjidi, masjidkaoo la xaadiro, qabla alaadaani, aadaanka intaan la gaarin ka hor masjidka aad timaado, asbaabaha risiqa soo jiiday ka mid yihiin. Waalmuwaadabati cala adahaarati, dahaaradoo la daa'imo ayaa ka mid a risqa waxyaabaha soo jiida. Wa adaa'u sunnati alcasr, sunnati alfajri, subaxa sunnadiisoo la guto, iyo walwitri, sunnada watarka, filbeyti, guriga lagu sameeyo, ayaa ka mid ah asbaabta risaqa soo jiida oo asbaabaha Ilaahay ku sabab uga dhigayo ee risaq lagugu badinayo weeyaan. Wa laa yatakallama, waa inuusan weliba hadlin, bikalaami dunyaa bacda alwitr, watarka bacdigiis hadal adduunye ku hadlin maayo, wax adduunya ah waa inuu iska dhaafo. Walaa yukthira, waa inuusan badin, mujaalasata annisaa'i, dumarka la fariisigooda, ilaa cinda alxaajati. Lama ammaanin, maogti, dumarka sidoodaba in fadhigooda la badsado lama ammaanin, yacni waa wax waxa weeye shaydaankiya kugu soo gamo kare eh, la fariisigooda waa inuusan badsanin ilaa dan inay kalifta mooye. Wa anlaa yatakallama, waa inuusan hadlinin, bikalaami laqwin, hadal macno daraa oo bilaash ah waa inuusan ku hadlin, hadalkaasoo kalaamkaasoo gayri mufiidin, mid faa'iidaynaya kayrkii ah, hayra mufiidin lidiinihi iyo wa dunyaahu, hadal aan wax faa'iida u keenayn diintiisa iyo adduunyadiisa oon wax faa'iidaaba lahayn waa inuusan ku hadlin. Qiila waxaa la yidhi, xikmad ahaan way qiiladaani, man ishtaqala, qofkii ku mashquula, bimaa laa yacnii, wax aan waxba ka deeqaynin, yafuutuhu, waxaa ka taga, maa yacniihi, shay wax ka anfacaya baa dhaafa weeyaan. Qaala Buzur Jahri, sheekha la yidhaha baa wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula, nin haddaad aragto, ninkaasoo yukhiru lkalaama, hadalka badinaya, fastayqin, yaqiini, bixumuuqatihi, doqonnimadiisa. Nin war badan aragto, warka iska daldalmaya, taqtaq aad u malaysaba idaacad oon iska daaran baad u malaysaa, kaas waxaad xaqiijidaa buu yidhi, bijunuunihi dheh, bijunuunihi, waalidiisa yaqiini buu, waa waalantaa dheh buu yidhi, kan warniyo nin fayow maahay. Qaala Caliyun, wa qaala Caliyun karama Allahu wajhu, Sayid Calina wuxuu yidhi: idaa tama alcaqlu, caqligu hadduu dhammaystirmo, naqasa alkalaamu, hadalku wou yaraadaa. Qofka caaqilka ma war badna, maxaa yeele wuxuu og yahay wax walbuu ku hadlo malaa'ig baa u qoray, soo ma ahan? Wuu xisaabtamayaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 49aad ee kitaabkeennii Tacliim Almutacalim. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.